Waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ka biyo diidan yihiin qorshe ay dowladda federaalk Soomaaliya kula wareegayso amniga degmada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Waxaa dib uga noqday degmada Dhuusamareeb diyaarad la sheegay inay la socdeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan amniga degmada Dhuusamareeb oo dhowaan la filaya inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Saraakiisha Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa laga soo xigtay qaarkood in ciidamadani ay qayb ka ahaayeen heshiiska qarameynta ciidamada oo ay la gaadheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo weli ku sugan degmada Dhuusamareeb. Kulamo arrinta la xidhiidha ayaa saacadihii u dambeeyey ka soconaya degmada Dhuusamareeb, waxaana wararku ay sheegayaan in aan weli xal laga gaadhin qaabka sugidda amniga Dhuusamareeb oo saraakiisha Ahlu Sunna ay doonayaan in loo daayo ciidamadii hore usii joogay degmadaasi. Caqabadan soo ifbaxday ayaa culays hor leh ku keeni karta hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ee uu qorshuhu yahay in uu dhowaan halkaasi ka furmo, iyadoo hore ay uga biyo diideen qorshaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee dhismaha Galmudug odayaasha degmooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.